Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona boqolaal ciidan tababar kusoo qaaday dalka Eritrea oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka daba tagtay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii ka dhacay dalka Jabuuti iyo qodobo ku jiray oo ay ka biyo diiday. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa hadda socda iyo diblomaasiyiinta oo sheegaya dalalka oo u dhexeeyo. Barnaamijkan Xogta Shiinana, dagaalka adduunka ee saddexaad ayaa ah dagaal qabow oo mar horeba ay diblomaasiyiinta dunidu sheegayaan inuu bilowday, balse hadda uun la sheegaya inuu kasoo dhex baxayo quwadaha dunida, iyadoo dunida ay ku eedeynayaan saddexda dal ee Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha inay hogaaminayaan. Si gaar ahna dalka Ruushka ayaa lagu tilmaamay warbixin uu daawacay jariiradda Express ee dalka Britain. Waddanka Britain ayaa iclaamiyey inuu hadda u bilowday dagaalkii saddexaad oo weji kale leh. Cadaadiska Maraykanka uu ku horjoogsanayo Shiinaha in uu ku qabsado oo uu gaadho dalalka kale ee dunida ayaa dalka Koonfurta Kuuriya ku tilmaamay inuu Maraykanka bilaabay dagaal qabow. Dalalka waaweyn qaar badan waxa ay ku tiirsan yihiin ganacsiga Shiinaha, laakiin waxay sidoo kale tixgelinayaan Maraykanka inuu yahay xulfo difaaca amniga. Iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska ayaa lagu qasbay inay kala doortaan dhinacyada Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo Koonfurta Kuuriya ku tilmaantay dagaalka ikhtiyaarka la iska qaadayo inuu yahay midka Maraykanka iyo Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi ayaa ah arrinta ugu yar ee dagaalka qabow dhowr sano ee horumarka ay sameynayeen isu soo dhowaanshaha labada Kuuriya ayaa dagaal qabow waxaa ka dhex kiciyey Donald Trump, taasi oo sababtay in Kuuriyada Waqooyi ay xanaaqa kula dhacdo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa go'aansatay inay jarto dhammaanba wadiiqadihii ay lalahaayeen Koonfurta Kuuriya, iyagoo uga aargudanaya taageerada hubka uu siinayo Maraykanka ee dheeriga ah, taasi oo walaaca Waqooyiga Kuuriya keliya aysan ahayn, laakiin sidoo kale ay xumaysay xiriirkii Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed. Xifaaltanka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa mushkilado sannado soo jiitamayay, waxaana sal u ahaa joogitaanka kumanaan ciidamada Maraykanka ah oo ku sugan Koonfurta Kuuriya tan iyo dagaalkii 1950-kii ilaa iyo 53-dii, sidoo kalena ah isha laga galo dalka Shiinaha. Balse hadda cadaadiska Washington ee Seoul in ay martigeliso nidaamka difaaca gantaalaha balastiga ayaa ka cadhaysiiyey Beijing, sabab la xidhiidha Beijing oo u aragta colaad weyn. Hadda waxaa jira dalabyo ka yimid maamulka Trump oo ku aadan inuu diido shirkadaha Huawei iyo shirkadaha kale ee teknolojiyada Shiinaha ee isku dhufan, iyada oo Shiinaha uu yahay saaxiibka ganacsiga ugu weyn Kuuriyada Koonfureed oo adkaysiga dalabka noocaasi ahna uu ku adag yahay. Shiinaha ayaa isagoo ka jawaabaya qorshaha gantaalaha uu geeyey Maraykanku Koonfurta Kuuriya waxa uu mamnuucay dalxiisayaasha Shiinaha inay tagaan Koonfurta Kuuriya iyo alaabada ganacsiga, taasi oo keentay in Kuuriyada Koonfureed ay ka qayliso dagaalka Washington iyo Beijing in ay dhexda u gashay. Qorshaha Trump ee ah aniga ama Shiinaha, dhibaatadu waxa ay ku fidsan tahay dunida oo dhan, laga soo bilaabo Australia, New Zealand, Jarmalka, Ingiriiska, Jaban, Philippine iyo sidoo kale Brazil. Jariiradda Express ayaa sheegtay in Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka dhammaantood ay muujiyeen awoodooda militariga ay kor u qaadeen ilaa sanadkan 2020-ka, waxaana laga baqayaa in dagaalka nukliyarka uu sare u kaco. Andy Barrett oo ka tirsan shirkadda la talinta ee Coalfire ayaa aaminsan in dagaalka xitaa laga yaabo in hadda uu socdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Isagoo la hadlayay Express iyo Barrett waxa uu rumaysan yahay mustaqbalka dagaalka casriga ah inuu u badan tahay inuu si gaara diiradda u saari doono dhanka awoodda internetka iyo sidoo kale basaasnimada xulufada iyo ciidanka, taasi oo khatar gelinaysa amniga iyo nabadda. Barrett ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan sheego dagaalka saddexaad ee dunida inuu yahay nooc dagaal aad u kala duwan, waxaana laga yaabaa in hadda uu socdo. Waxaan ku noolnahay si xeeladaysan oo khilaafaad farsamo oo awood leh nolosheena waqti xaadirkan. Tanina waxa ay ka baxday basaasnimadii caadiga ahayd. Dagaalka hadda socda ma aha kii hubka culus, laakiin waa dhanka internetka iyo teknolojiyada," ayuu sheegay. "Aniga waxay ila tahay taasi waa dagaalka casriga ah ee aan u baahannahay inaan fiiro gaara u yeelanno dagaalka cyber." Laakiin waxa uu soo jeediyey adeegsiga teknolojiyada si tartiib tartiiba inay tahay silsiladda sahayda militariga ee hadda la adeegsanayo oo noqon karta dagaal cusub. Barrett waxa uu rumaysan yahay in reer galbeedka ay durbaba ay welwel ka qabaan cyber war oo ah Xeelad siyaasadeed, islamarkaana Boqortooyada Midowday ay mar horeba isu diyaarinayso ka falcelinta. Waxa uu sheegay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska: "Hadda haddaad eegto maalgashiga aan samaynay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xarunta qaranka iyo amniga ee internetka, waxay si aada ay u eegaysaa khatarta qaranka ee arrintaas kaga soo wajahan. Waxay noqon kartaa dagaal qabow oo muddo dheer soconayo oo dib u dhac ah, iyada oo dib u dhigis lagu sameeyo kartida difaaca iyo awoodaha afraad, maadaama teknolojiyadu ay sii kordhayso. Waxaan u malaynaynaa in midani noqon doonto dagaal caqli badan, bartilmaameed leh, badanaana aan la ogaan doonin ilaa iyo meesha ugu dambaysa, inkasta oo ay jiraan dalal dhowra ah oo ku dhici karaa dagaalka dunida ee saddexaad ee internetka." Waxa uu rumaysan yahay inay u badan tahay inuu bilaabo dalka Ruushka. "Ruushka waa dowlad si wanaagsan u abaabulan oo loo hibeeyey dhanka teknolojiyada marka loo eego awoodda weerarka, mana ahaan wax sahlan," ayuu sheegay Barrett. Diblomaasiyiinta waxay sheegayaan in dagaalka saddexaad ee socdaa uu yahay mid Shiinaha uu ku qabsanayo isgaadhsiinta, halka Ruushkana uu ku dagaalamayo dhanka basaasiinta kombiyuutarada. Maraykanka ayaa hadda ku baraarugay dagaalka ka dhici doona ama socdaba inuu yahay mid aan laysu adeegsan doonin hubka waaweyn. Taasina waa sababta kaliftay dagaalka uu ku qaadayo shirkadaha Shiinaha ee Huawei, kuwaas oo Trump ku dabagalay inay mamnuucaan dhammaanba dalalkiisa xulufada ula lahaa. Dhanka kalena, barnaamijkeenan, garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey boqolaal askar oo kusoo tababartay dalka Eritrea. Ciidankan oo muddo dheer ku maqnaa dalkaas ayaa la sheegay in wax wara aan laga haynin muddadii ay maqnaayeen, waxaana waalidiinta dhalay looga kaxeeyey in la geyn doono dalka Qatar qaar ka mid ah, siday sheegayaan xogtu. Diyaaraddii Sabtidii soo degtay ee laga leeyahay dalka Eritrea ayaa keentay ciidan la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 250 askari, waxayna Muqdisho ka qaaday shalay dhalinyaro kale oo tababaro loogu qaaday dalka Eritrea. Sidoo kale diyaarado kale ayaa shalay kasoo degay garoonka Muqdisho, waxaana la sheegay inay keeneen ciidan kale oo tababar kusoo qaatay isla dalka Eritrea. Ciidamadan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo la sheegay inay qabaan tababaro gaar ah, waxaana la qorsheeyey inay si gaar ah ay u ilaaliyaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Si rasmi ah loogama oga tirada guud ee ciidankan, hase yeeshee waxaa la sheegay in labadii maalina ugu dambeeyey ay keeneen guutooyin kala duwan laba diyaaradood oo ka yimid dalka Eritrea. Dhowr bilood ka hor ayaa warbaahinta waxaa qabsaday hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in wiilashooda ay qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo qaaday dalka Eritrea. Dhanka kale, aan barnaamijkeenan xogta Shiine, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay qaar ka mid ah nuxur ku jiray warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii dalka Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday waxaa lagu tilmaamo qaar ka mid ah hadallo ku qornaa nuxurka warmurtiyeedka, kaasi oo ahaa labada dal, waxayna sheegtay labada dal in ay meel uga dhacayso midnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa qoraal kooban waxa uu ku sheegay warmurtiyeedka lagu faafiyey baraha bulshada ma uusan ahayn mid rasmi ah oo looga shaqaynayo sidii qoraal laysla ogol yahay uu usoo bixi lahaa. Wadahadallada ayuu sheegay inay u dhexeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ayna ahayn labada dal.